Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmiil. Maanta waxaan idin haynaa laba guri ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Guryahan bas baa hormaraya ama albaabka u maraya, suuqa hoose ka soo baxa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qol dukaana ayuu guryahani midi leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahan midi waa saddex jiif iyo fadhigii iyo cuntadii, oo waa gurigan qolka dukaanka ale. Midina waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Guryahana dhisaymku waa isku mid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal qola ayuunba isdheer yihiin iyo cabirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Albaabka waa albaabkii jiidmayey ee rumuudka ku furmayey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad ku xidhato ama gacanta lagu jiidayo taayirka lahaa. Soo dhawow macmiil. Guryahan mid waa kan, deyrku waa intan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow macmiil. Madbakhu kabadho ayuu leeyahay. Guryahan mid ahaan waa 58, halka ka midka kale yahay 54 ilaa 55, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, labada guri haddii aad wada qaadato, maadaama qiimahoodu naasil yahay, waxbaa lagaa deynaya fiican, insha Allahu tacala, waa lagula saayirayaa. Madbakii muxuu ama madbakii Turkiga ahaa ayuu leeyahay, ama kabadhadii Turkiga ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa guryahan lagu xidhay labadaba. Soo dhawow macmiil. Guryahan hal qol ayay isdheer yihiin. Cabirkooda haddaan idin sheego, mid walbaaba mid waa 10 mitir iyo maxaan ku dhaha 14 mitir, halka guriga kale yahay 13 mitir iyo 13 mitir. Waa balac, maasha Allah, waa guri macquula. Soo dhawow macmiil. Midi waa 58 qiimihiisu haddaan idiin sheego, midna waa 55 ilaa 54. Soo dhawow macmiil. Gudahoodu waa caynkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahani fadhi weyn iyo hurdo weyn bay leeyihiin, maadaama injineer cajiib uu dhisay oo xagga jarjarka cajiib ku ah. Baskii baa hormaraya ood arkaysaan amaad soo aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigani qolka dukaankale labada albaab buu leeyahay, ad arkaysaan, labada albaabe waaweyn ayuu leeyahay. Dukaan baad ka furan kartaa. Waddadana insha Allah laami laga dhigayaa sidan la rajaynayo. Beebkii biyaha ayaa maray oo inanka maxaan ku dhahaa in la soo geliyo lagu wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, guryahan ka faa'iidayso. Haddii aad labadaba qaadato waa lagula saayirayaa, haddaad mid qaadatana insha Allahu tacala lagula saayiraya. Ka faa'iidayso insha Allah.